Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa in aan wax ka iraahdo ninkii ooyayay ee Nairobi ka ooyayay ee lahaa wiilkayga ayaa nin dhakhtara oo Turki ah u ahaa oo u shaqaynaya oo u ahaa turjumaan, wiilkayga oo 15 jir ah lahaa Cabdisalaan, Doctor Cabdisalaan magaciisa lagu sheegayay, xaaskiisana Hinda la dhahayay, ayaa la beeniyey warkiisii. Waxaa hadashay oo soo fariisatay wiilka yar hooyadiis, Maxamed Cabdisalaam, yarka yarka ahay xanuunsan hooyadiis. Waxay sheegtay hooyadu in ay Doctor Cabdisalaan, wiilkeeda aabihii, ay kala tageen mar hore oo aanay isqabin. Markiibaaba anigu dareemayayba, because ma uusan dhahayn xaaskayga, wuu ka leexleexinayay carabkiisa. Dabcan shaki yar ayaa halkaa iiga jiray inuusan qabin. Marka waxay sheegtay inay kala tageen ninkaas oo wiilkeeda yarna wax lagu sameeyey aanay jirin, madaxana nabarka laga helay uu yahay nabar ay famliga qabaan bay tirsay sheegtay, famligooda ay qabaan. Dabcan dad baa lahaa waa TB madaxe, TB-da madaxa gasha. Runtii TB-da waxay gashaa meelo badan, qanjahay gashaa, waxay gashaa lafaha, waxay gashaa, maxaan ku irahdaa, isheeg, madaxa, waxay gashaa meelo badan, calooshay gashaa. Ilaahay ha naga najeeyo. Dadkayba curyaan ka dhigtaa xataa qaarkood oo wheelchair fuula. Wiil hadda waxaan aqaanaa UK Ilaahay u gargaaray oo Ilaahay meel xun bay kolley gaarsiisa, ma u socon jirin, laakiin Jarmalkuu tegay xoogaa yar. Hadda waxaa moodaa in uu socod yaryar sidii, ma aragtay, qof luudaya oo kale ayuu u socdaa, laakiin markii hore wheelchair ku socday. Waa laga yargaaray xoogaa, laakiin way ku tagtaa la yiri. Marka TB-da saasay u xun tahay. Marka Ilaahay ha ka kacsho wiilka. Laakiin hadalkaygaan usoo noqdee, hooyadiis Hinda waxay sheegtay wiilka inuu qabo xanuun, maxaan ku irahdaa, famligiisa ka yimi oo nabar baa uga yaalay tiri madaxa. Waxaa kaloo la fadhiyay laba nin oo kale, nin jaaliyadda Soomaaliyeed u jooga ee Turkiga ah iyo nin rugta ganacsiga ee Turkiga ka shaqeeya oo, maxaan ku raha, mas-uulka rugta ganacsiga ee Turkiga Soomaalida u jooga ah, iyo safaaraddii buu sheegay u magac dhabay ninka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Turkiga runta uga mas-uul ah. Wuxuu yidhi macaa safaaraddii baan tagnay, meelo badanaan marnay, dhakhtarkii baan tagnay buu yiri. Maxaan ku irahdaa, wiilkii iyo hooyadii baanu raadinay oo la kulanay, wiilkii baan cisbitaalka ugu tagnay, hooyadiina waaba tan la fadhida hadeer oo ka hadlaysa arrinta iyo siday wax u dhaceen iyo ninku inuu yahay wiilka aabihii inay kala tageen, wiilkeeduna uu qabo xanuun famligooda calashaa heredity ah, famligooda ay qabaan, madaxana nabar uu kaga yaalo. Marka wiilkeyga wuxuu u baahan yahay keliya tiri duco. Marka hadde waa kaasa, sidaas wax u jiraan. Laakiin waxaa ceeb ah yaa in nin weyn halkaa intuu soo istaago isagoo barooranaya, ooyaya, uu been sheego, uu been ka sheego waxa dhabta ah ee, maxaan ku irahdaa, famligiisa haya. Wiilka xanuun hadduu hayay oo madaxa nabarka laga helay, inuu yidhaahdo eed wiilkayga qaliinaan u baahnahay, ma awoodo, waxa la igu ururiyo, ceeb ma ahaan lahayn. Laakiin dad ba hadda waxay leeyihin lacag buu ku urursanayay inuu isbarooriyo, baroortan sidaas ayay ka ahayd. Marka ma fiicnayn, mar kasta waa la caawin lahaa haddii uu dhihi lahaa wiilkayga taag uma hayo, tabarna uma hayo, dhaqaale uma hayo, dhakhtar buu iiga jiraa, koomuu ku jiraa, madax baa madaxaa nabar uga yaalaa, xanuunkaasa laga helay, Runtii waa la caawin lahaa. Ilaahay wuxuu dadka uga soo qaado unbaa la siin lahaa. Haddee kasoo qaadkana Ilaah baa leh. Dadka Soomaaliyeedna waa isu gargaaraan, waa isu naxariistaan, way caawin lahaayeen. Laakiin beenta ayaa ugu daran. Ma fiicna beenta. Weliba sibuu uu carabka, ma aragtay, waanu ugu ballaarinayn in wiilka la farxumeeyey oo kale. Marka runtii waa ku dambaabna. Ilaahay dembigeena ha cafiyo. Wallaahi dadkan cid la aamini karaa ma jirto. Mid baa maalin dhowe soo istaagtay halkaasoo isbaroorinaysay oo tiri ninkayga shaarkiisii baa la helay iyo kabihiisii. Aniga inay been tahay halkaasa iiga cadday. Dad baa la qaracmay, laakiin aniga ma soo hadal qaadanin naagtaas, sababtoo ah qofkii dhammaa ayaa la waayay. Sidee shaarkiisi iyo kabihiisi loo helaa? Kabaha waaba la heli kara, laakiin shaarkuu xirnaa. Qof gubtay oo la waayo, hilibkiisa la waayay, sidee shaarkiisa keliya loo heli karaa? Liar inay ahayd aniga halkaasaan uga jeeday. Kamana soo hadlin, mana soo qaadanin, because caqliga saliimka wuxuu diidayaa in qof jirkiisii iyo lafihiisii oo dhan inta la waayay in shaarkiisi la helo. It's not possible. Marka maba soo qaadan taas. Beenteeda inay caddayd waa ogaa, laakiin gabar baa kashiftay oo haddee waxay tiri waa waxay u baratay naagtane, waa malabsanaysaa ay tiri, mar kale xoolo rabtaa. Wiilkeeda waxay uga gaday tiri bajaaj hadda ka hor. Odaygeedina waa noolyaha, waa xaadir naadir bay tiri. Bajaaj ayaa uga gaday lacagtii ay dadka ka urursatay. Marka waa naag u baratay oo waa malabsanaysaa, wax kaley rabtaa in la siiyo, been kaley rabtaa inay jilayso oo intay jisho lacag kale ay ku hesho. Marka runtii yaa la aaminaa? Wallaahi waa dhibaato. Qofkii really u dhibaataysnaa oo dhibtu haysatay, kuwan oo kale, liarskan oo kale ayaa runtii waxay ku noqonayaan caqabad in wax la siiyo ama wax la taro, sababtoo ah dadkii waxaa ka soo haray been. Qofkii dhibanaa sidee markaa loo garanayaa iyo qofkaan dhibanayn lama kala garanayo. Ilaahay ceeb ha asturo. Wallaahi bilaahi waa caqabad weyn. Aad iyo aad waxaan uga sii naxsanahay dad ay dhibaato si saxa ugu dhici doonto oo la dhihi doono waxba ma qabaan oo la caawin diidi doono, sababtoo ah waxaan oo kale waxay sameynayaan dadkan. Aad iyo aad baa uga xumahay wallaahi. Waddo wanaagsan ma ay falin kuwan. Waddo wanaagsan yaa dadka umay horseedin. Khalad bay samaynayaan iyo ishabaarayaan oo dhibaato aan Ilaahay ku ridin saadsanayaan. Waa runteed Hinda waxay tiri dhibaato aan Ilaahay kugu ridin lama saadsaday tiri. Waa run. Marka wallaahi waa dhibteeda leedahay. Waxaan u jeeday xataa Maslaxa oo intay oyday ma soo qaadan iyadana, sababta waa fahmay inay iska prank ahayd. Waa isdilayaa hooyo, hooyo iyo cafi, aabo iyo cafi, dadka cadowgaygaa meeshaan uga tegayaa. Marka waxaa weye shuquladan waa nagu soo bateen. Wax walba hadda waxaan ka baqaynaa wixii saxda ahaa xataa inaanu prank moodno, prank weeye niraahno, iyadoo run ah. Qof dhimanaya inaanu niraahno waa prank. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. War Soomaaliyay, maskiinka yaa dhuun qabad ha ku noqonina. Maskiinka daacadda ay ka tahay rafaadka iyo dhibaatada yaa dhuun qabad ha ku noqonina, ha ku noqonina. Laf dhuun gashay ha ku noqonina. Irsaaqadiisa ha hor istaagina. Ha samaynina wax aan Ilaahay yaa idinku kalifin, ha saadsanina. Waxaan Ilaahay idinku kalifin ha saadsanina. Waxaan Alla idin qadarin ha saadsanina. Ilaahay iimaanka idinku sugo. Dadka sidaa samaynayo iimaanka Allaha idinku sugo. Sidaan si ma ah been, isdabamaryays, khayaano, ceeb weeye waxaan. Ceeb, ceeb, ceeb caleyg, wallaahi ceeb caleyg. Masaakiinta ha u horsiiyadina inaan la siin waayo wax, in loo naxariisan waayo, in la eegi waayo.
Ha keenina. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Waxaad uga jeedaan ma naqaan. Waxaani ma hunguri hunguri raadis bay idinka tahay? Ma I don't know, I don't know. Ma dadkaas inaan wax la siin baad u dig iyo dam leedihiin? Hadhow masaakiintaas dhib hadday ku dhacdo, qofkii riila ee dhibta ugu dhacday ayaad ka hordegaysaan inaan wax la siiyo oo xaasnima idinka tahay? Ma garanayo. Laa xawla. Ninkan ditoor baab lagu sheegayaaba, lacag buuna hadda urursanayaa layidhi. Yaa laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahona ceebeyn, ilaahona ceebeyn, ilaahona ceebeyn, adaa weyne waaxid eh. War salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.